Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, dhowaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sii daayey cafis madaxweyne, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Burco, iyadoo soo dhoweyntaasi ay ka qayb qaateen boqolaal shacabka magaalada Burco ah. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shacabka soo dhoweeyey, sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Soo dhoweynta aad halkan iigu soo dhoweyseen, soo dhoweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay, aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhoweynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan, waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana ley watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Inuu cadaalad ku dhaqo khayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, taynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga wey, adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og. Ilaahay khayr haydku abaalmariya, Ilaahay khayr haydku abaalmariya. Waan idiin mahad celinayaa. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sarajoogga laygu waraystay, waanigii erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaamaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosin ku yeelanaynaa. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay.
Geesta kale, Bashiir Xaaji Ibraahin oo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Togdheer ayaa isaguna hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo badan ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Ilaahay baa mahadleh inuu maanta hoygiisii si nabada ku yimi. Waxaa halkan soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta gobolka Togdheer, waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta iyo sii daynta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.